Halkan waxaa laga helaa malabka ugu yaabka badan dunida. Malab haddii aad isticmaasho noloshaada khatar gelin kara.
Yeah, I got it. If there's anything more
Waa malabka laga helo figta sare ee buuraha Himalaya. Waa buuraleyda dhaadheer ee dalka Nepal. Kaliya 2 toddobaad ama 2 asbuuc sanadkiiba ayaa laga helaa malabkan dhifka iyo naadirka ka ah dunida. Waxaa loo yaqaanaa malabka aan caadiga ahayn. Malabkan yaabka leh ayaa waxaa soo saara shinnida ugu waaweyn adduunka ee laga helo buuraha Himalaya. Waxaa ku jira sun xoog badan oo loo yaqaano graycotoxin, taasi oo beddeli karta dareenkaaga si aan la qiyaasi karin. Qofka caba malabkani waxa uu noqonayaa mid gala xaalado aan la qiyaasi karin oo aan caadi ahayn. Si loo gaaro shinnida malabka dhifka iyo naadirka soo saarta ee dunida, dadka malabka gurta ahi waxa ay koraan boqolaal mitir oo buurtan khatarta badan ah, iyaga oo raaca jaranjarooyin gacan ku samaysa iyo weliba xargo la isku xiray. Waxa ay adeegsadaan gacmahooda iyo lugahooda oo keliya, iyaga oo u dulqaadanaya qaniinyada xanuunka badan ee ka imaanaysa shinnida waaweyn ee ku sugan buurahan.
How many years he has been hunting honey?
Dadka deegaanka ayaa qarniyo ka hor guran jiray malabkan aan caadiga ahayn. Qadar ka mid ah malabkan ayay u isticmaali jireen in lagu daweeyo amaba lagu dabiibo cudurrada qaar, iyaga oo sidoo kale u adeegsan jiray inay ka helaan firfircooni. Hase yeeshee, xaddiga caafimaadka ah ee ku jira malabkan iyo kan sunta ah ayaa ah kuwo aad isugu dhafan oo aan la kala saari karin. Hal qaando oo dheeraad ah waxa uu keeni karaa garaaca wadnaha oo gaabiya, cuuryaannimo amase geeri. Tuuladan fog oo aynu maanta booqanayno, hal qoys keliya ayaa weli ku dhaqan gurashada malabkan aan caadiga ahayn. Sida muuqata sawirka ku duugan godkan qadiimiga ah ee jiray 7500 oo sano ka hor. Habka ay u soo saari jireen malabkan aan caadiga ahayn ayaa ah mid aan weli isbedelin, iyaga oo weli isticmaala farsamooyin duug ah. Kadib 36 saacadood oo duulimaad safar ah, waxa aynu soo gaarnay tuulada Teni, halkaasi oo aynu kula kulannay qabiilka Gurunge oo ka soo hayaamay gobolka Tibet. Marka loo eego caadooyinka ay ku soo dhoweeyaan martida cusub, waa in loo xiraa taawix oo ah xarig ka samaysan sixir, si looga ilaaliyo dhaawacyada iyo waxyeellada kale ee soo gaara inta lagu guda jiro gurashada malabka. Waa sida ay aaminsan yihiin dadka deegaanka ee ku nool tuuladan. Haweeney ayaa ii ducaysay, qoortana iigu xirtay xarig. Waxaana u socdaalaynaa dhinaca gurashada malabka, innaga oo aadi doona figta sare ee buurahan. Waxaana sii mari doonaa jidad ay ku hareeraysan yihiin beeraha bariiska, halkaasi oo aynu kula kulannay dad badan iyaga oo ka shaqaynaya gurista malabka.
भयो धेरै 20 एकरै भयो होला।
मुटु चाहिन्छ यसलाई। तपाईँको नि मुटु चाहिँ ढुङ्गा जस्तै बनाएर जानुपर्छ भिरमा। भिरमहसँग लड्न चाहिँ उस्तै मान्छे त जान सक्दैन भिरमा। सबैले भिरमह बह भन्छ, रहर गर्छ, तर आइसकेपछि चाहिँ सबैको सातो लान्छ, त्यही हो।
त्यस्तो बेला लाग्यो फेरि धेरै नै खाँदैन।
यति खाए नै लाग्छ?
अर्कोले खान्छ, दुई तिन चम्चा खान्छ, त्यो लाग्यो भने।
Aabbaha iyo wiilka qoyskan iyo awowga waxa ay bilaabeen inay diyaariyaan jaranjarooyin dhaadheer oo ka samaysan laba xarig oo ay isku xireen. Sidoo kale waa kuwo diyaariyey agab iyo dhar gaar ah oo la xidho ka hor inta aan la korin buurta, si looga feejignaado qaniinyada shinnida caraysan ee weerarka kugu soo qaadaysa. Dhinaca kale, dadka tuulada waxa ay diyaarinayaan baalal iyo caws cusub oo la shidayo si uu u noqdo qaac badan oo lagu kala eriyo shinnida. Marka jaranjarada 80-ka mitir ah la adkeeyo, Nanda oo ka mid ah dadka ka shaqeeya malabka ayaa bilaabay in uu ka soo dego buurta, isaga oo xiray wejiga koowaad ee laysaga difaacayo shinnida. Shinnidan ayaa loo yaqaanaa Apis, waana shinnida ugu waaweyn adduunka. Dhererkeedu waxa uu gaaraa 3 sentimitir, waxa ayna leedahay qaniinyo xanuun badan oo si fudud uga soo gudbi karta dharka aad xiran tahay. Marka la soo gaaro halka uu malabku ku diyaarsan yahay, Nanda waxa uu isticmaalaa amaba adeegsadaa laba ul, iyada oo mid ka mid ah uu ku dheelitiro dambiisha uu wato. Sidoo kale usha kale ayuu u adeegsadaa in uu ku soo gooyo malabka. Dhibic ka mid ah malabkan oo si qaldan u soo gaarta jirkaada ayaa sababi karta dhimasho, maxaa yeelay qofka malabka guraya ayaa badbaadadiisu waxa ay ku tiirsan tahay hal xarig oo uu isku ilaalinayo.
Inta badan qofka ka shaqeeya malabkan amaba guraya ayaa hela dhowr kiilo oo malab ah, isaga oo la kulma boqolaal jeer oo la qaniinay. Malabkan aan caadiga ahayn waxa uu ka yimaadaa shinnida daaqda ubaxa Rhododendron ee laga helo buuraha Himalaya, waxaana lagama maarmaan ah in shinnidu ay daaqdo in ka badan 4 milyan oo ubax si loo soo saaro 1 kiilo oo malab ah.
Furious bees.
Even while we were waiting, some bees had already started to defecate on us. What you see on his finger is bee feces.
Qadarka dhifka ah aynu maanta helnay ayaa gaaraya 200 oo garaam oo aynu soo goosannay. Suuqa ayaana laga iibinayaa $400. Hase yeeshee, dadka ka shaqeeya malabkan ee khatarta geliya naftooda inta badan ma helaan lacag ka badan $50 qofkiiba. Kadib markii malabka la sifeeyo ee lagu shubo dhalooyin, waxaa la joogaa wakhtigii la dhadhamin lahaa. Malabka ayaana marka ugu horreysa leh dhanaan iyo qaraar si loogu celiyo sifayn labaad. Waxaana qofka ugu horreeya ee malabkan dhadhamiya uu kala kulmayaa kulayl afka ah, taasi oo ah saameynta ay leedahay sunta loo yaqaano graytoxin. Dad badan oo deegaanka ah ayaana aaminsan in qadarkan yar ee kulaylka leh uu qofka siiyo firfircooni. Hase yeeshee, taas ayaa qofka ku sababi karta matag, suuxdin iyo cuuryaannimo xubnaha jirka ah. Taariikh ahaan, malabkan ayaa loo adeegsaday sidii hub oo kale. Sannadkii 67-dii dhalashadii Nebi Ciise ka hor, ciidamada boqortooyada Bantuus ayaa malabkan ku beeray jidka ay ciidanka Roomaanka ahi soo mari jireen, taasi oo keentay in ay suuxaan ciidamadu kadib markii ay cuneen malabkan. Sidaasna waxaa lagu jebiyey jeyshkoodii iyo talisyadoodii awoodda badnaa. Waxa aan tijaabiyey malabkan qadarro kala duwan, waxaana dareemay kulayl, lalabo, dawakhaad, gacmahayga oo aan dareenka ka waayo iyo matag. Saameyntiisa ayaana sii dareemayay dhowr iyo 20 saacadood kadib markii aan isticmaalay. Gurashada malabkan aan caadiga ahayn waa dhaqan soo jireen ah. Qabiilka Garongi ayaana weli ilaashadaa, inkastoo ay noloshoodu ku tiirsan tahay. Haddana waa mid khatar badan oo had iyo jeer ay kala kulmaan waxyeello. Malabkan ayaana ah mid xambaarsan dhaxal soo jireen ah, iyaga oo rajeynaya in ay malabkani ka helaan mustaqbalka dhow barwaaqo iyo baraare nololeed. Fadlan, haddii aad halkan nala soo gaartay, channelka subscribe dheh oo ka mid noqo saaxiibada qiimaha badan ee nagu xiran. Waxaynu halkan ku soo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaallo xiiso badan.
How many years he has been hunting honey?
भयो, धेरै 20 एकरको भयो होला।
मुटु चाहिन्छ यसलाई। तपाईँको नि मुटु चाहिँ ढुङ्गा जस्तै बनाएर जानुपर्छ भिरमा। भिरमहसँग लड्न चाहिँ चान उस्तै मान्छे त जान सक्दैन भिरमा। सबैले भिरमह भह भन्छ, रहर गर्छ, तर आइसकेपछि चाहिँ सबैको सातो लान्छ, त्यही हो।
त्यस्तो बेला लाग्यो, फेरि धेरै नै खाँदैन।
यति खाए नै लाग्छ?
अर्कोले खान्छ दुई तिन।
Much, but I already swallowed the entire thing. I hope I won't get really sick. The taste is really, really, really bitter and it makes me cough a lot. We'll wait and I'll tell you my experience with all the details.